Gudaha roobaad ee milay habeengale soo onkoday markan waxuu guulaamooyinkiisii ku soo simay xarunta sida 14aadka u bixinaysa nuurka. Biyo dhaca maygaas waxaa galbinaya oo hanaan gaatan socodka la xarago hareer laafyoonaya tartankii bilaa ee dib u soo noolaynta dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta dhaantada gorofka loogu talay. Galangoolkana barbaarta ku mideeyey waa Qaryandhoodaan. Wareeggii koowaad ee tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan waxaa gorodda isgeliya kooxo kala matalayay maamul magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday, oo mid kastaba saddex kooxood ay ka soo baxeen loona caleema saaray inay ka soo qayb galaan wareegga labaad ee tartanka Qaryaandhoodaan ee maamul magaalooyinka oo Jigjiga lagu ballansan yahay inuu ka dhaco bartamaha bishan Tir, iyadoo gobolladana gaar loo qabanayo maadaama ay weli dhiman yihiin gobollada Faafan, Jarar, Qoraxay, Shabeelle iyo City. Horena loo soo qabtay gobollada Nogob, Liibaan, Afdheer iyo Doolo. Saa darteed 12 kooxood afarta maamul magaalo u kala luulamaya ayaa waxay durbadiiba sii bilaabeen laylinta carbiska iyo diyaargarowga, maadaama Jijiga la isugu imanayo maalmaha fasaxyaalaha fooda nagu soo haya.
Dul xariiray miyaa dad baylamita, dul xariiray miyaa dad baylamita.
Magaalo kasta maadaama ay ka soo qayb galayaan saddex kooxood oo hore ugu soo guulaystay ayaa xiisaha iyo xamaasada gaarka waxa uu sii yeelayaa in magaalo kasta ay rabto in bilada kaalinta koowaad loogu talagalay ay taashka guusha iyadu qaadato. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ma Jijiga ayaa intay qaado bilada ku wareejin doonta isgoyska taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Hooyadii degankay Jigjigay dushaada lagu daahay nabado, doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay.
Ma Dhagax Buur baa intay bilada hanato waddada ku iftiinta tamarta cadceedda kolba dhinac u galbin doonta?
Xakastoo la eegaba xasuustii mudnayda, xisahaagu dhagax buur kama go'o xiskayga.
Mise Qabridahar baa intay ka dejiso garoonka diyaaradaha ee Qabridahar soo horumarmarin doonta maqaaxidii aanu ka shaahayn jirin imaan haysan 100 geela?
Quruxdii dalkiyo hunoy qoraxaydan tago hunoy, qiimo badan bulshadu hunoy, qalbigaygan ku qoray hunoy.
Mise Goday Gacalo ayaa intay awood u sheegato inta kale kula caweyn doonta biladaas jiinka Webi Shabeelle? Jawaabta waxaan ka helaynaa waa tartanka, waxayna ku xidhan tahay hadba carbiska, tabaabulshaysiga iyo koox waliba waxay fagaaraha la timaado. Sidaa darteed ballanteennu waa Jijiga iyo wareegga labaad ee tartanka Qaryaandhoodaan ee dhallinyarada da'doodu ay ka yartahay 18 jirka. Kooxaha ku tartamaya wareegga labaad ee tartanka Qaryaandhoodaan ayaa waxaa soo galbin doona taageerayaal ciidda ka badan oo ka soo raaci doona maamul magaalooyinkooga, islamarkaana iman doona magaaladana Jigjiga, iyadoo magaalada Jigjigana ay la circiiri doonto dadyow aad u fara badan, islamarkaana ay ka heli doonto dakhli aad u fara badan dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galaya tartankan oo ka kala iman doona marka laga yimaado afarta maamul magaalo, dalalka jaarka iyo weliba magaalooyinka Diridhabe iyo Addis Ababa iyo Harar. Haddaba yaad isleedahay way ku guulaysan kartaa tartanka wareegga labaad ee Qaryaandhoodaan? Ma Jigjiga, ma Dhagax Buur, ma Qabridahar mise Go'day? Fikradaada waxaad ku soo gudbin kartaa ciwaanka shaashadda ku qoran.
Naftu waxay ku riyaaqdee hayga Taagan